Aniga iyo wafdi ila socday oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee dhinaca dakhliga, aanu maalmahan dambe oo dhan kormeer iyo shaqo kormeer shaqo ku joognay gobolka Mudug. Waxaanu horey shaqo ugu tagnay magaalada Garacad, oo sidaad la wada socotaanba laga xarig jaray ama laga daafuray dekadda cusub halkaa laga dhisay 22-kii bishan Oktoobar. Waxaanu xalay soo galay oo 24-ka bisha ay soo gelisay magaalada Gaalkacyo, oo iyadana aanu u nimid howlo shaqo. Maantay oo 24-kiina waxaanu ka shaqo bilownay xafiisyada iyo goobaha ay ku shaqeyso Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Waxaanu kormeer ku sameynay shaqaalaha iyo sida ay shaqada u wadaan. Waxaanu shir la qaadanay qeyb ka mid a shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Mudug ee fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo, oo warbixin buuxda naga siiyey howlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo sida ay uga socoto shaqadeeda gobolka Mudug guud ahaantiis, caqabadaha jira ee u baahan in laga howlgalo haddii lahaydmo, iyo shaqada wanaagsan ee socota. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda goob kastoo ay joogaan Puntland guud ahaan, gaar ahaana gobolkan oo aan hadda kormeer ku sameynay, shaqada wanaagsan oo ay wadaan, siday uga shaqaynayaan inay dakhliga iyo dhaqaalaha intaba ay xoogga saarayaan, hubinayaana dakhligu inuu soo xaroodo. Runtii arrintaas aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaa ka muuqda magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba dakhligiisa oo muddo markii la doortay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sidaad la wada socotaanba, la kabi jiray mushaaraadka shaqaalaha iyo weliba sanooyinkii sanadkii ku xigayba. Hadda inay marayso in iyadu ay kabto, maxaa la yidhaahdaa, gobollada kale ee Puntland qaybo ka mid ah, oo ay aada u xoojiyeen dakhliga iyo wax soo saarkiisa, shaqadoodana ay aada sare ugu qaadeen. Waa intaasoo loogala sii dhowaado guud ahaan Puntland meel kastoo ay joogto Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaha dakhli soo saarkaba. Waxaan aada ugu boorinaynaa inay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan dalka iyo dadka ay u hayaan, saynu u hubinno in dhaqaalaha Puntland uu sare u kac sameeyo, dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaaluhuna uu xoogaysto, dakhliga lasoo saarayana uu dhalo in dadkii xuquuqaadka lahaa iyo adeegii la hayay ee dowladdu ay haysay iyo mushaaraadkii shaqaalaha iyo kharashaadkii kale baxayay ee howlaha dowliga lagu wadayba inay si joogta ay u baxaan haddii lahaydmo. Taasna ay keenayso lacagtaas inay wareegto oo ay dib suuqa ugu laabato, suuquna markaa dhaqdhaqaaq xooggan uu helo. Aad ayaan runtii arrintaasna u boorinaynaa. Waxaan kormeerada aan samaynayno oo aan horey Boosaaso ama gobolka Bari qaybo ka mida ugu tagnay, Karkaar gaar ahaan magaalada Qardho aan ugu tagnay, gobolka Nugaal aan ugu tagnay ilihiisa dakhliga, qaybana weli noo harsan yihiin goobahaas haddaan ka hadlay. Waxaan rabnaa inaan ku xoojino haddii lahaydmo inaan shaqada meesha ay marayso sare loo sii qaado haddii lahaydmo, dadkuna ay shaqeeyaan, laysna la xisaabtamo. Annagu waxaan xoogga saaraynaa isla xisaabtan iyo cadaalad in la helo, dadka shaqaynayana inay xuquuqdooda helaan, waxay ka shaqaynayaan in lagala xisaabtamo, dadkuna annaga aynala xisaabtamaan, shacabka reer Puntland ay la xisaabtamaan dowladooda oo xoolihii ay bixinayeen meeshay ku baxayaan ay ka xisaabtamaan haddii lahayn. Hal tusaale oo runtii aada u wanaagsan oo cid walbo reer Puntland ay maantay ogtahay, Soomaaliya oo dhan ogtahay, waxa weeye canshuurta iibka canshuurta la yidhaahdo oo Wasaaradda Maaliyaddu ay ka qaado ganacsatada. Dib waxaan ugu celinaa iyadoo dhammaystiran in kaabayaasha dhaqaalaha looga shaqeeyo. Khaasatan hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo lacagtaas muddo intaa la gelinayay jidka dheer isku xira magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso, oo runtii ay saad wada ogsoontihiinba maantay sahlay dhaqdhaqaaqii jidkaas inuu si xawliya u shaqaynayo, gaadiidkii inay ay u sahlanaatay safarkoodii, taasoo shahsay dhaqdhaqaaqii ganacsiguna inuu sare u kaco. Marka waxaan hubinaynaa dadka xoolihiisa in loo ilaaliyo, inaan maaragtay dib loogu celiyo oo ayaga loogu adeego oo loogu shaqeeyo adeegyadii iyo xuquuqaadkii kale iyo kharashaadkii ku baxayay, in shaqadaas socotana aanu hubino in dadkii lahaa iyo meelihii loogu talagalay inay ku baxaan haddii lahayn. Marka si taa u hirgasho, waxaan rabnaa cid walbana kula dardaarmaynaa in la xoojiyo wax soo saarka dakhliga ee Puntland haddii lahaydmo, shaqo kastoo socotana laba jibaara haddii lahaydmo. Isla xisaabtanka iyo kormeerkuna aad ayay u badan doonaan oo aan u joogtayn doonaa haddii nafta Ilaahay noo daayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.